Tan haddii ay reer Somaliland carabka ku dhadhamiyaan waa u qadhaadh, haddii ay dhagaha u dhigtaanna u daran, isha hadday ku eegaanna way ka naxayaan, sanka haddaadi weydiisayna way u soo uri doontaa. Se maxay kugu taallaa? Waxay u badan tahay warbixintani mid xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah oo baalka madow ee Somaliland ka run sheegaysa. Haddii warbaahinta dunidu marka ay Somaliland yimaadaan soo bandhigi jireen nabadda macaan, dimuquraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo horumarka muddada kooban ay ku tallaabsatay, tani way ka duwan tahay. Dhinaca wanaagsan ee Somaliland ma dafirsana oo waxayba qiraysaa in Somaliland tahay waddanka Afrika ugu nabadda badan. Se geesta kale waa warbixin si daran loogu fogaaday ceebaha iyo khaladyada ka jira oo uu baahiyey telefishanka laga wada leeyahay wadamada Jarmalka iyo Faransiiska ee magaciisa la yidhaahdo ARTE, oo ah muuqbaahiye soo bandhiga bulshooyinka, dhaqamada, taariikhaha, sayniska iyo dhacdooyinka kale. Muuqaalkan oo la soo geliyey bil ka hor labada YouTube ee ku kala baxa luuqadaha Faransiiska iyo Jarmalka ee TV-ga ARTE, mid walba waxaa daawaday boqolaal kun oo qof, waana muuqaal soconaya muddo dhan 24 minid. Aan idiin mariyo turjumaad uu ku soo koobay dhinaca taban ee warbixinta Axmed Iidle Jabhad oo ku sugan waddanka Faransiisku. Waxaana Axmed Iidle uu yidhi: barnaamijkan sida ka muuqata TV-gu aad ayuu ugu kuurgalay umuuraha Somaliland. Dhinacyada uu diiradda saarayna waxaa ka mid ah dimuquraadiyadda, cadaaladda, musuq maasuqa, sixir bararka, qabyaaladda, waxbarashada, nabaad guurka deegaanka iyo heshiiskii dekadda Berbera. Anigoo soo koobaya qodobada ugu xiisaha badan, sixir bararka oo kale marka uu ka hadlayay TV-gu waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah korontada iyo biyaha. Korontada waxay ka dhaliyaan mishiino naafta ku shaqeeya, waxaanay Somaliland ka koronto qaalisan tahay wadamada adduunka intooda badan, waxayna afarlaab ka qaalisan tahay ta wadamada Yurub. Tayadeeduna ma fiicna oo si joogto ah ayuu laydhku u googo'aa, ayaa lagu yidhi warbixinta. Biyaha ayaa iyaguna aad u qaali ah, ugu badnaanna afartii guriba mid baa hele biyaha qasabadda. Waxay kaloo warbixintu aad uga dayraysay nolosha dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa degan koonayaasha Hargeysa oo badankoodu ah dadkii xooluhu ka baxeen ee miyiga ka soo xerooday, ayna sheegtay inaanay dowladdu sooba gaadhin goobaha ay ku tabaalaysan yihiin. Waxay kaloo warbixintu layaab ka muujisay inaan dalku lahayn warshado, waxna aanay beeran, oo ay taa beddelkeeda wax walba debadda ka soo iibsadaan, xataa khudradda inteeda badan, ayaa lagu yidhi. Lacagta waddankana waxaa warbixinta lagu sheegay in aan lagu kala iibsanin badeecadaha waaweyn ee loo isticmaalo waxyaabaha yaryar oo keliya. Dhinaca musuq maasuqa haddaynu eegno, markay ka hadlaysay warbixintu waxay ku fogaatay xagga dowladda, iyadoo siyaasiyiinta iyo dowladduna sheegtay inay u joogaan kuraasta danahooda siday lacag uga urursan lahaayeen. Marka lagu dhaliilo waxqabad la'aanta arrimaha bulshadana waxay marmarsiiyo ka dhigtaan ictiraaf la'aanta. Tusaale ahaan waxay dhahaan: ma nihin waddan la aqoonsan yahay oo ma hayna dhaqaalo wax badan lagu qaban karo. Sidoo kale markay dowladdu ku xadgudubta, ayaa lagu yidhi, dhinaca xuquuqul insaanka waxay ku eedeeyaan cidda lagu xadgudbay inay ka soo horjeedaan qarannimada dalka. Garsoorka iyo cadaaladana waxa maamulo isla dowladda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Xagga waxbarashada haddaynu eegno, dhalinyaradu ma wada helaan waxbarasho jaamacadeed arrimo dhaqaale awgood. Intooda awoodana markay qalin jabiyaan 20% oo keliya ayaa shaqo ka hesha, ayaa lagu yidhi warbixinta. Doorka qurba joogta ayaa iyada lagu ammaanay warbixintan. Qurba joogta ayaa dalka ku soo noqda oo maalgashi ka sameeya. Siday dowladdu sheegtayna sanad walba 800 oo milyan oo dollar ayay dalka soo geliyaan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Ugu dambayntiina warbixinta waxaa lagu soo qaaday dekadda Berbera, waxaana lagu sheegay in heshiiskii dekadda Berbera madmadow badani uu ku jiray oo qaabka loo maray aanay dimuquraadiyadda meelna ka soo gelin. Waxay yidhaahdeen: madaxweynuhu waxa uu ku faanaa heshiiska dekadda Berbera, wuxuu u adeegsadaa ololayaashiisa, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay warbixintu wanaag ka sheegtay in Somaliland ay ka jirta deganaansho, nabad iyo dimuquraadiyad, heerna ay ugu faanaan wadamada gobolka, walow ay warbixintu sheegtay inaanay dimuquraadiyadaasi ka dhex muuqan dhinaca cadaaladda iyo garsoorka oo dowladdu xakamayso, iyo weliba golayaasha baarlamaanka oo aanay ku jirin hal kursi oo ay dumar ku fadhiyaan. Warbixintani way dheer tahay ee intaas ayaynu ku soo koobi doonaa, daawadayaal.